Waayahay guudayaal aan isnoqdo faylahana soo ibahayna lundoorkan haan ku durkuroone kolka kala ka dhawaada lundoorkii fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo geeka kulan muhiima lagu weeldhaday ulhayka Jamhuuriyadda Jabuuti Bashiir Maxamed Cabdulaahi Fiiriye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba kulan muhiim oo isla ulahayka Jamhuuriyad walaalo ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba ulahayka weliba kuwada hadleen xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Jabuuti, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, xaaladda gobolka, weliba sidii dhin hojiila iskaaladowkii weliba walaalnimada lamada shacab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weliba sheegay inta xukuumadda dangaranyeeda xaqiijiyay muddadii sheegaya si guulo walku olina la xiriira dhinacyada horumaryowka amniga, dhaqaalo, siyaasadda iyo weliba dowlad dhiska dalka, wuxuuna hoosta ka hariga inta guulaha saydhika deer iskaaladow wada sheegeen hay'adaha shalduwan ee dowladda. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba uusan ku mahadnaqay dowladda iyo weliba shacabka Jabuuti sida walaalnimada iyo garab surinyin ee dalkan, weliba uusa adkay muhiimadda iskaaladowka istaraatiijiyada ee Soomaaliya iyo weliba Jabuuti, usoona ka amaanay doorka muhiimka ee ulxayka Ismaaciil Cumar Geelle oo iskaleeyay nabadiyo weliba hanisdhaawowka gobolka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo rogan. Dhanajay ee ulxayka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba uusa tilmaamay in dowladda iyo weliba shacabka Jabuuti iyo wada doonaan ee taageeradii weliba garabsanowka dowladnimada Soomaaliya, usoona aha bandhigii dadaalka iyo kabiyi doonaan nabadda, amniga iyo weliba xasiloonida dalka. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Hogaamiyaalka mucaaradka Soomaaliya oo kamid ah madala samadbiyoga Soomaaliya iyo wakiilada beela caalamka geeka beledka Muqdisho ku kuwada doohiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cali Ibraahim yanin fiiriye.
Hogaamiyaasha mucaaradka ee kamid aysiin madasha samati bixinta Soomaaliya iyo geeka wakiilada beela caalamka ee Muqdisho kasoo laweeladii kulaninku ka hadalay xaaladda siyaasadeed dalka. Kulankan ayaa daba dareeray shirweyne iyo markaa madasha samati bixinta Soomaaliya kaweelada Muqdisho iyo markaa bulshada qeybada ee shal duwan kala taladeen, kadibna iyo markaas ku saareen war murtideed qusaya xaaladda dalka. Shirkan geek iyo markaas kontreerneska ka warsaday sida dalka linku ka hirgeli kara doorasho liindhonye heshiisna la geeyey oo muqtiyeena ka dhiida. Cali Ibraahim Warteelka Raadi, Muqdisho.
Arlaadi Media ayaa booqatay goob dalxiis oo ka taala duleedka degmada Wanlaweyn. Rasm Ruuxiyana fiiriyaas.
Degmada Wanlaweyn sanadoogii laha dhaafi horumarada ku hana qaadeen waliba ku mid ee maalgelinta ganacsiga iyo hirgelinta goobo dalxiis. Beerta dalxiiska Walaweyn waliba ayay ku mid etaa goobo dalxiiska iyo nkooyayaan bulshada intiyo badan qaarshona iyo nkooyayaan nasiimo. Haddaba waano qaar ku mid ee dadkii dalxiiska nkooyayaan beerta oo iyo la hadaleen warteelka Arlaadi.
Arlaadi waxaa idin leeyahay maasha Allah. Runtii halkan waxaan u imaaday inaan ku dalxiiso, aan jawi iyo waqtiga ku qaato iyo asxaabteyda. Beerta waxaa waaye waxaa loo imaadaa dalxiis, sidoo kale inaan waqti ku qaadano halkan aan ku dalxiisno, saasaan u imaaday insha Allah.
Kidhowi Arlaadi geeg maan ka faraxsanay un beerta dalxiisanka soo ban ani ciyaalkay waqti qurxan ka qaadane.
Arlaadi horta aad iyo aad umahadsantaan. Meelun waa in koynay owka an qaas ahaan nabadoon awdhiid aha, waa in kooyay dalxiis inay beerta oo degmada Wanlaweyn leto ini anay oo kibaashaalo shaahi ka dhamo, kubushiin ka dhamo iya nkooy, laakiin way aano geel, aano loo walaagii ad fadaaso meelun ku hale, kubushiin, abitaan, wal walbo ku hale. Marka way taas ku sii wanaagsana idaacadun oo kormeerka ninka koyti odkaan qaadaaso way lana aad iyo aad mahadsantaan meel kastoo dal iyo dibad ku roogtaan jira oo jooga.
Magacayga waxaa waaye Zakariya Cabdi Axmed, waxaan ahay dhakhtarka isbitaalka Walaweyn Hospital. Runtii aad u mahadsan tahay. Meeshaan waxaa u imaaday waa inaan waqti ku qaadano oo maxaa la lahaa iskaga casriyeyno habeenkii ilaa iyo waqti dambe ku gaarna maalmaha jimcadoo kale. Runtii waa meel nasasho oo loogu talagalay inay dadka ku nastaan isbuucii lasoo dhaafay stresskiisii iyo buuqiisii loogu nasto. Runtii maanta dhakhtar kalaa meeshaan ku macsalaameynay oo nagu soo booqday degmadan Walaweyn. Runtii inaan macsalaameyno dhakhtarkaas waxaa ugu imaanay beertan. Runtii waana macsalaameynay, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Arlaadi Media waa ku dhowahay. Waxaan ka imaaday dalka dibadiisa, waxaa joogaa 2 week. Magaceyga waa Toor Axmed Maxamed Xasan. Xasuumaad weyn ka helay isbitaalka weyn Walweyn General Hospital. Maantana waxaa waqti ku wada qaadanay asxaabteena dhakhaatiirta iyo kulli beerta raaxada. Xasuumaad weynaana ka dhacda meesha, ilaa haddana waqtigaa kusii wada qaadanayna weli asxaabta. Aadaana Soo dhaweynaa waa beerta raaxada, aaday u horumartay. Walaweynna waxaa rajeynaa marar badan inaa imaado beerta raaxada, beerta caanaha, insha Allah. Marar badan waa soo booqan doonaa insha Allah. Wax weyn ay igala dhigan tahay inaa imaado Walaweyn. Markii ugu horeysaa imaadana ma ahan, mar horaan hore u imaaday, laakiin markii hore iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeyo. Waxaa rajeynaa meeshaan iyo meel ka weyn inay horumarkii qaado, inay sii tilaabsato. Marar badan waa imaan doonaa. Mahadsantiin adinkan Arlaadi Media.
Raxiim Yuusuf Maxamed Rasmi Ruuxi, Warteelka Arlaadi, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ulhaay hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadhawaaya gogol usafadii ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ulhaykii maridii ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadhawaayo gogol usafadii ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasaytoo la xiriirta wada taladow qaran oo lankarinsadow masiirka dalka, gaar ahaan qodobada doorashada, amniga iyo ridanfiiryowka dastuurka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sashatuu tilmaamay inuusa si dhabeen taageersanyo gogolan haabahaato wayba USA adkeeyay muhiimadii latiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada Puntland ka qayb qaadan, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, haanaasayto tawashooyin hore in ku muujiya kumaqnaadowka madali wadataladowka qaranka. Ulhaykii hore wayba hooste ka xariiqay miro dhalka gogolo wada taladowka USA hirinaado doona in ulhay Xasan Sheekh Maxamuud kanagada tallaabooyinka xaldhiniga ee horseeday khilaafaadka siyaasadeed, haanaasaytoosu sheegay inay kamid ayiin laalowka dastuurka lankudoorada ee xilligaasay tijaray, sameynta shuruuc iyo guddiyo doorasho la heliislankahayna iyo weliba burburyowka madalo wada taladow qaran. Farmaajo weyba isu xusay in arrimoogaasay caqabad ka yihiin dhismo dowladnimada iyo wada shaqeyntan dhexayta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Inka dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weyba usan ka baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda in la ilaaliyo danta guud ee dalka, waana lagu shaqeeya xanaanka midaysan laka heli karo ama laka xalii karo khilaafaadka teegin silindeersi Soomaaliya xasiloon, doorasho hufan iyo weliba dastuur dhammaystiran. Guulidayaal, waliba nolol darartana warkii hamiinima warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan udiirahayna weyba kumid aha Xamaas oo Mareykanka ka eedeysay inyan eexdahan ama la jaraan Israa'iil. Wadamada Masar iyo Qatar ayaa saareen bayaan wadajir oo ka sheegeen inay sii wadaan dadaalsho ka eedan ku gudubowka khilaafaadka silindeera xabad roojiyowka dhiyaasa Mareykanka gaas oo ka salaysan hajeediyowka ergeyga Mareykanka. Bayaankii laga baaqi dhammaan dhiniyadii inay taageeraan dadaalka dhexdhexaadiyaalka si lahaan afjara dagaalka iyo weliba in la dhaqangeliyo qorshe ridan dhisowka ee ansixiya shir madaxeedka Carabta ee Maaj 4 2025. Taasay bedelsha sarkaal ka tirsan Xamaas iyo wakaalada wararka ee Reuters sheegay in kooxda si faylanka jawaabtay hajeediyowka, waana raadiyay in wala ka bedelayo dolan sheegna nooca iyo dhanka kala. Hogaamiyaha Xamaas ee sheegay in Xamaas iyo deertii isfahan, haabahaato Israa'iil iyo diiday dhammaan qodobadii la ka helay. Naciim iyo beeniyey in kooxda saytiga diiday hajeediyowka, isugan sheegay in jawaabta Israa'iil ha ka horjeedo walaagi la ka helay. Naciim iyo ka eeday ergeyga Mareykanka si Putin ka eexda la safadi dhinaca Israa'iil. Guuladayaal, way meelaha ka afmeerana gutaan warkii hamignimo warteelka Arlaadi. Warkana mishay singidir siyaasi caskaawiya saare Cali iyo Duubaya kaas kalo tan tiniskana sidaas yeemaan Allah.